Mar kasta oo bulsho meel wada degani ay u diyaargarowdo inay wax qabsato, waxay muujisaa horumar waxtar u ah danaha iyo baahiyaha ka jira goobtaasi. Halkani waa degmada Balidhiig. Waa jid cusub oo yagleela, kaasi oo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, madax iyo shacabba, ay si wada jira oo iskaa wax u qabsaa u bilowdeen jidka dheer ee isku xidhaa degmadaasi iyo magaalada Burco, kadib markii ay xumaatay waddadii hore ee isku xidhi jirtay dhulkaasi. Waxaana ay tani tusaale u tahay bulsho iskeed ugu tashatay inay gaadhi karto, daboolina karto baahiyaheeda. Reer Balidhiig waxay maanta muujiyeen barnaamijka odhanaya "Wax qabso waxa lagugu daree." Haddaba waxaa TV-ga Ariel oo safar dheer u galay arrintaasi la hadlay qaar ka mid a shacabka degmadaasi iyo maamulkooda, iyagoo madaxweynaha cusub ee Somaliland ka codsaday inuu dhammaystiro waddadaasi.
Waxaan codsanaynaa, waxaan nahay dadkii waddanka u dhashay, dadkii xuquuqda lahaa, dadkii u soo tabcay, haddii ay hore ahayd iyo haddii ay dib ahaydba, in Jamhuuriyadda Somaliland horu marto oo halkan ay joogto iyo meel kasii fiican gaadho, dhiiggooda u huray, maalkooda u huray, maskaxdooda u huray ilaa yowmina haada. Sidaa darteed xaq waxaan u leenahay in laga jawaabo baahiyaadkayga oo annaguna aan xuquuqdeeda helo.
Ugu ammaana waxaanu codsanaynaa madaxweynaha cusub waddada in loo eego, aada iyo aada naloo tixgeliyo. Haddii la ka dhigaa madaxweynaha cusubna hambalyo, kii ka tegayna waanu sagootiyana hambalyaanu leenahay. Madaxweynaha iyagu madaxweynayaashii hore wuxuu dheer yahay, farduhuu fuulaa, diyaaradahana wuu kaxeeyaa.
Halkan waxaanu taagannahay waddadii degmada Balidhiig. Waxaanu leenahay, u sheegaynaa dadka u dhashay degmadan, debad iyo gudo, dunida dacaladeeda dadka ku kala nool, hadday yihiin qurba joog iyo hadday yihiin qolqol joogba, waxaanu leenahay dadkiina kale u dhashay degmadan ee meeshay doonaanba ha joogaan inaad gacan naga siisaan.
Iskooda iyadoo maxaa odayaashooda iyo muxuu ahay dadkooda waxgaradka iyo maamulkooda ay maaragtay waxay hindiseen inay horta dhaqaajiyaan ficil ahaan. Muddo waddadani way socotay, maaragtay meeshaas hadda aan taaganahay ayay maraysay. Waxaan haddii Alla ka dhigaayo dadkaas waxay diyaar u yihiin intaa gacmahooda ay kusoo qabsadeen.
Halkaa wax qarasho iyo cid naga caawisay ma jirto. Iminkana waxaanu doonaynaa inaanu wadno sidaa dumarka iyagu jidbaha iyo gudmaha ay u sitaan ee dhirta u garaacayaan ee geedka cagaftu jarto kurtinka ay ka tagto ay u garaacayaan, ayaa rag iyo dumar aanu ku wada soconaa. Waxa aanu leenahay, madaxweyne, wadada ha naloo dhagax dhigo, maxay ahayd toy, hana looga dhigo laami, waxana lala qabto.
Dhig ay la baxday ee rag iyo dumar aanay u kala hadhin. Hadalka aanu leenahay waa la wada yidhi, baahiya badan bay degmadu u baahan tahay. Markaad waddada naloo dhiso ee madaxweyne aad noo qabato ayaanu baahiyaha yaga kalena sheeganaynaa. Sababto ay tahay waddadayadu waxay la mid tahay waddada Ceerigaabo. Sida ay Ceerigaabo dalka ay uga go'nayd ee uga fogayd baanu uga go'nay, aanu uga fognahay. Laba xuduudood baanu u dhaxaynaa. Waxa weeyaan waa lasoo wada sheegay. Waxa weeyaan laakiin haddii aan wadda naloo soo maraaba jirin, dee waxba noolama qaban karo. Dowladduna waa tii hore uu tiri wax qabso aan wax kugu dare. Wax baanu qabsannay, waadna aragtaan, waanu ismuujinay, waanu tashanay. Wixii lanoogu dari lahaa halka aanu taaganahay dowladda ayaa ka mas-uula, madaxweynaha cusub ayaa ka mas-uula. Mujaahid madaxweyne, codsiga yagaa waxa aanu jecelahay waxyaabaha ugu horeeya ee lambar 1 ama lambar 2 inaad ka dhigto. Waanu salaamaynaa saxaafadda Ariel TV oo noogu timi 170 kilomitir in ay u soo socoto inaan madaana. Aad iyo aad baanu salaamanaa.
Markaa arrimada waddada, wadda la'aan baana haysaa.
Kii shacabka ahaa ee degaanka ahaa ay yani waxa weeye samaysanayaan oo ay ku yani waxa weeye ku howlan yihiin. Iyagana waxaan u dirayaa shacabkayga Balidhiig iyo degaankayga Balidhiig iyo community localka tahniyad iyo farxad aad iyo aad u ballaaran oo waxa ay qabsadeen iyo waxa ay nala qabteen. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo culimmada iyo codkarka iyo cuqaasha intaba. Waxaa halkan ka dhisan guddi, kolley liiskooda iyo magacooda aan idiin soo gudbin doono haddii Ilaahay idamka uu ka dhigo, oo firfircoon oo aan ku kalsoonahay oo degaanka Balidhiig ku kalsoon yahay inay waddadaa dhammaystiri doonaan oo waxqabad weyn muujinaysay. Waxaan leeyahay qurbajoogay, maanta halka ay marayso iyo shacabkii Balidhiig siduu shaqaynayay iyo siduu u jahaysay iyo shacabkii loo jiheeyey, indhihiinu way arkaan sida rag iyo dumar bay u shaqaynayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa muuqaalka halkaa ka muuqanaya inuu inoo rumoobo. Waxaan si karaamo iyo sharaf iyo xushmad bale idinka codsanayaa waddada Balidhiig inaad yani waxa weeye u codaysaan.
Waddadaa Balidhiig inaad taageertaan, waddadaa Balidhiig inaad wax ka qabataan. Waddada Balidhiig haddaad dhakhtar samaysaan iyo haddaad iskuul samaysaan oo aynay waddo lahayn meeshu, wax alaala iyo wax ay u qabsoomayaan ma jiro. Aad iyo aad baan arrintaa yani waxa weeye idinku soo dhaweynayaa. Shacabkaygu waa shacab dhisan, shacabkaygu waa shacab shaqaysanaya, shacabka degmada Balidhiig waa shacab Ariel. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Sidaa horeba loo sheegay, 170 kilomitir ayuu noo soo huray inuu noogu yimaado halkaa, waayahaanu qabna nagala qayb qaato. Aad iyo aad baan howlwadeennada TV-ga Ariel aan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay noolaada, waananu idinka xigsan doonaa insha Allahu tacaala TV-yada kale sidaad noogu timaadeen.
Waa Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, Ariel TV, degmada Balidhiig gobolka Togdheer.